Arrimaha Khaatumo waa labo. Mid waxa weeye wada shaqaynta iyo nidaamka. Nidaamkii halkaas 6 February lagaga dhawaaqay, dowladda Puntland waa soo dhaweysay, dagaalkiina waad ogeydeen doorkay ka qaadatay. Wada shaqayn ta nidaamkuna sideedii bay u jirtaa, ciidamaa jira oo dowladdu taageero siiso. Waxaa laale iyo wixii shaqo maamula oo baa isu furan oo laga wada shaqeeyaa. Waana in lala shaqeeyona waa waajib, waana la shaqeynaynaa. Dadka hore xildhibaanaha hala ka yimi, xildhibaanada gobollada kasoo jeeda kulamo yeesheen iyo wasiiradaba. Aragtidaas marka wax iska bedelay ma jirto, waana la wada shaqeynayaa maamul ahaan iyo nidaam ahaan. Tan labaad oo ah waxa weeye mustaqbalka Khaatumo oo maamulnimada sidee buu noqonaya? Taasna waxay ku xiran tahay oo arrintaa markii horena asaaskeeda lahaa isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay. Markii dambena iyagaa halka yimi oo yidhi annagaa gogol dhigayna, nidaamka meelgaara la sameeyey, nidaamkii waa shaqaynayaa. Sida hadhow ay noqonaysona annagaa dadkoo dhan, dadkii Puntland oo dhan isugu yeerayna, iyadana iyagaa laga sugayaa oo ay la jirtaa. Waxaan is leeyahay labadaas bay ku kooban tahay marka laga hadlayo. Wax mushkilada oo ka jiraana ma jirto. Runtii waa la dadaalay, amnigaa wax laga qabtay, aad bay u dadaaleen, waana ku bogaadinaynaa. Wixii future ama mustaqbalka maamul bay ka tirsanaayeen, duruufaa la soo marayna, markii kulamadaas masiiriga la isugu yimaado ayaa la qaadanaya insha Allah. Waxaa hadda rasmiga ah waxa weeye in difaacaas lasii adkeeyo, inaan wax ka soo noqon, in kala dambeynta lasii xoojiyo, in wax alaaliyo wixii dunuufa la qaybsado. Taasna insha Allah waa ka shaqaynaynaa.